Waa soo baxay guriga. Markaan soo galo, iska soo furay albaabka. Markaan saan ugu soo galay oo shigada saanaan usoo galay, waxaa maqlaa hadalkii hooyadeed, qosolkeedii iyo ninkeygii oo dhaqdhaqdhaq qoslayaan oo ka anigii waa naxay. See waaye, see wax u jiraan? Markaan soo socday mise qolka jiifkay ku jiraan. Albaabka ku furay. Albaabka markaan ku furay mise way kala boodeen, intay kala istaageen. Kaala ku fahansiineynaa, kaala ku fahansiineynaa. Maxay fahansiinaysiin? Wax kasta waa loo jeedaa. Hooyaday maxay gashan tahay? Fanaanad gaaban oo gacmo gaab ah iyo surwaal gaaban ay gashan tahay oo is ag joogeen, maba ka qasneen. Waa la qoslaayay, waa la baashaalayay, kaaliska arag. Anigii naxtin sidii anoo ah, tarxaddii iyo tintii waxna iska dhigay, sidii anoo ah xijaabanin aan ord banaanka ku.
Subxaan Allah, dunidan waxaad arkaynin ma laho. Bal gabadhan waxay sheegaysa fiiriya. Hooyadeed macaan waa hooyadeed yaa ayay ugu gashay ayadoo isla joogaan oo isla fara ciyaarayaan ninkeedii. Weliba waxa igu daran waxaa waaye markay dhahdee, markaan qolka furay oo gurigii furay, albaabkii furay, hooyaday waxaan arkay shaar iyo sarwaal qabta. Waa fanaanadii ah iyo sarwaalay qabtaa, ninkiina way la ciyaaraysaa. Laga yaabaa inaa leedahay ee hooyaday iyo ninka qabo waa wiilkeedii, way iskala sheekaysan kartaa. Waa maya, anaga dhaqan maxaa u lahayn inay hooyada ka xijaabato. Waa aragta guri walbo Soomaalida hooyada way ka xijaabataa gabadha ninkeeda, waa dhaqanaa leenayaa. Laakiin haddaa u tagto hooyada oon qofkii dhanood aad isla wada joogteen sarwaal iyo shaati hoostiisa xiratay oo nala fara ciyaarayso, maxaa samaynaysaa? Wallaahi waa naxdin weyn. Subxaan Allah, ani waan qaadan la'yahay ilaa haddadan. Hooyadaas maxaa damac ka geliyay inta nimanoo dunidan joogto? Waa dunidan Ilaahay inta ninuu joogo, maxay ku keentay inay damacdo gabadheeda ninkeeda? Waa ninkii qabadhanoo gabadheeda waa wiilkeeda camal. Ma maanta ma wiilkeeda kusoo noqone? Ma wiilkaada miyaa damce? Sababto wiilkan waa wiilkaada camal. Maxay damaca kaa galay gabadhaada gurigeeda, gurigii dhanoo gabadhaada? Hooyo sooma ahayn jirin hooyanay wixii dhisi jirtay? Hooyo sooma ahayn wixii halawsan wixii hagaajin jiray? Intee lagu arkay hooyo oo guri jijibinayso? Weligay ma maqlin. Dunida maalin walbo way kasii daraysaa, sanadbo sanad walbo, sanadkii soo soc, sanad walbo sanadka kale waxyaalo la maqlin ayaa dhalanaysa, waxyaalo la maqlin ayaa la arkayaa, especially hooyo Soomaaliyeed oo waxaa samaynayso. Maalin walba dhaqankeena wuu sii tagayaa. Hooyo sooma ahayn hooyo inay aqalka hagaajin jirtay? Maxay hooyo aqalka gabadheeda damcayso, burburinayso? Intee lagu arkay? Midda kale, gabadha waxay dhahda waan cararay, waxayna ku dhaheen sidaa u malaynayso ma aho, sidaa u malaynayso ma aho, sidaa u malaynayso ma aho. Wa subxaan Allah, dadka markay wax isku ogyihiin ay waxyaalahaas ku dhaqmaan. Midda kale, maxaa keenay inay hooyadan ay isku qaawiso ninkan horteeda? Maxaa keenay inay isqaawiso shaar iyo sarwaal? Maxaa magaal caddaana? Dhaqanka gaaladaasaa lagu aqaani jiray inay damcaan gabdhahooda nimanka. Odayaal way buuxaan, wiilal yaryar oo meelaha iska joogaan way buuxaan. Hooyadan maxaa ku soo celiyay gurigeeda? Qofka markuu yaraantiisa waxaa la iskoris ahaan jiray oo uu ka halaabsanaa tarbiyada, markuu weynaadan isma bedelo. Sheekadan waa umsaas. Laga yaabo hooyadan markeedii hore inay dadkii ahayd ee haddana maxaa isbedela? Bal daawaday ku fikir gabadhaas waxay ku fikirayso. Gabadhaas Nolosheeda hadda ka dambe sida noqon doonto, sababta qalbiga waa sidii muraayadda, hal mar hadday jabto, no matter what, qofka meelaa geyso, ilaahu ma u geysid mechanic-a mise qofka ugu wanaagsan oo muraayada hagaajiyo mise fuundiga dunida u weyn hataa hadaa geyso, hooyada gabadhaas mise qalbi la jabiyey ma hagaajismo oo ma kabmo. Bal hadda gabadhaas istaal walboo la geeyo, therapist kastoo loo geeyo, ma u malaynaysaa inay ilooweyso? Sababta hooyadaa waa noloshaada qaar, waa qayb ka mid ah, waa haafkii noloshaada. Hooyo waay, kama tegaysid. So waxaan mar walba kuusoo noqonaya, laga yaabaa gabadhan inay wanacdo wax guur la dhahay, nin dhan inay nacdo. Nin markii hore uu xoolo ahaa, hadday hooyadan ay keento dhib, miyuu intuu u imaado u dhihi waaye abaayo gabadhu qabo, abaayo hooyadaa saan iyo saan iyo saan ay u sameynayso? Muxuu ugu haystaa oo ugu sii raaxaysanaya? Khalad keli gabadha hooyada ma aho, kanna wuu kula jiraa. Hadduu qof khaldamo, qofka kala saxaa. Wuu arkay hooyadan inay damcayso. Laga yaaba waxan inay wax kol horeba socoto ahayd. Sababtaa ninkan hadday mar walba dhibkaa loo keeni lahaa, reerkiisa ma burburin lahayn, hooyadanne sharciga ayaa la marin lahaa. Laakiin asigana wuu ku haystay. Subxaan Allah, ani dhaqankaas dhaqan gaaleedaan u haystee, uma malaynaynin hooyo Soomaaliyeed mise guri Soomaaliyeed inuu ka dhacayso.
Waa soo baxay guriga. Markaan soo galo, iska soo furay albaabka. Markaan saan ugu soo galay oo shigada saanaan usoo galay, waxaa maqlaa hadalkii hooyadeed, qosolkeedii iyo ninkeygii oo dhaqdhaqdhaq qoslayaan. Oo ka anigii waa naxay, see waaye, see wax u jiraan? Markaan soo socday mise qolka jiifkay ku jiraan. Albaabka ku furay. Albaabka markaan ku furay mise way kala boodeen, intay kala istaageen. Kaala ku fahansiineynaa, kaala ku fahansiineynaa. Maxay fahansiinaysiin? Wax kasta waa loo jeedaa. Hooyaday maxay gashan tahay? Fanaanad gaaban oo gacmo gaab ah iyo surwaal gaaban ahay gashan tahay. Is ag joogeen, maba ka qasneen. Waa la qoslaayay, waa la baashaalayay, kaaliska arag. Anigii naxtin sidii anoo ah, tarxaddii iyo tintii waxna iska dhigay, sidii anoo ah xijaabanin aan ord banaanka.